Jamhuuriyadda Somaliland baana. Qodobka dhaarta iyo diidmaduna waa dastuur jabin iyo haddii xaqayga la qaato. Ilaahay wuxuu ku yidhi cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaadaba badbaadi haddii xaqaaga lagaa qaato. Qabiil aanu hanjabaa ma jirto. Musabixise hanjabaad maaha, waa run. Habeenka codkayga la tiriyo hadduu yidhaha waan kaa qasaya iyo waan ku boobayaa, inaan la boobayo lana gabagabaynayo. Taasi ujeedo qabiil maaha. 7 sano ninkaan xaal bixin baanay, een aflagaado cid u geysan baanay, een hablacaayin baanay. Ma dhex gala arrimaha bulshada, ma dhex galo hudheelada iyo doodaha, ma dhex galo cardiga hablaha karaamada, ma dhex galo qabiilcay iyo reercay. Ninkii canjaladaa keenaana anaa dollar siinaya. Wax samaysoo laysdul saaray mooyaane. Qofkuna markuu media fadhiyo waxyaalo badan oo laysku karkarayaa jira. Sawir yaroo la wareegaan baa jira oo ciidanku ha jabay iyo maalintii Maka heegaa samaysatay, waa lala wareegay. Caadi weeye in layga samaysto oo copy adduunyadan casriga maanta inta Facebookaygii la qaado magacyo lagu hoos qoro. Haddaba maqlaysaa, ciidankana ninkii lahaa yuu jabina ka daabaanahay. Markaa halkeen ka mutaystay Liibaan baa wax kharibaya. Halkay ka timi? Weer xaggay ka timi? Suudlaye ashkatada ugu badan anaa igu wadaan, laakiin xaggay ka timi ashkatadaasi? Xaggay ka timi aragtidaasi? Idinkoon waxba soo dhegaysan, oon waxba daawanin, oon waxba maqlin, de haddaa waxa weeye iska nugushiin oo aad leedihiin ninkani muxuu reerka wuxuu ku qabanaya, cid unbaa qaban lahayd. Hinaasuna waa maraan. Markaa taana iska daaya. Caaqil baana idinkaan caaqil ahay, kama hinaasaysan baan caaqil u ahay, ka waashay baan caaqil u ahay, ka caqliga jilicsanlaan caaqil u ahay, ka qalbada ka sirooga baan caaqil u ahay, kay soo caayayaan caaqil u ahay, kay ammaanayaan caaqil u ahay, kay taageersan baan caaqil u ahay, ka qoriga sitaan caaqil u ahay, ka siyaasiga ciraan caaqil u ahay, ka Faysale fadhiisaan layaan caaqil u ahay. Dee intaasoo dhan ba caaqil baan u ahay. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Sow maydaan fahmin? Nin xisbiga ku jiran saaka daaray u dhisnayni miyuu jiraa? Khadar imise guraa u dhisan? In Afkaab imise guraa u dhisan? Waabeeyo imise guraa u dhisan? Nimaan 20 suudh lahayni miyuu jiraa? Jaakada cad iyo tukaloo madow baan la soo galaay. Haddaan hanti haysto miyay iga muuqato? Waar miyay iga muuqato? Miyay dabaqyadaydu, daarahaygu dalka ka muuqdaan? Maxay leedihin marka ka sheekeynaysa? Anay dhammaantiin ka wada hadlaysa iga Liibaan baasan yiri iyo hebel baasan yiri. Waa ka lacagaysateen, idinkaa dhistay, idinkaa dhaqday, idinkaa fadhiya, idinkaa xilal ku magacaaban. Anigu xilna kalsooni uma qabo. Markaa qof iga hadli karaa totally and absolutely ma jiro. Qodobkaas waxaad umaydaan fahmin. Waanan idiin sheego de waana wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii la is sheelana waa la is sheegaa. Qodobkaana soo caadi umaydaan fahmin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantii waxaan idin leeyahay xaal ma bixiyo. Waayo afkayga marka hore wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aalaye, sirada bal dib u dhigo. Haddaba maqlaysaa, idinka iyo xisbigiina idima kala dhex galo. Wax ciddaa u magacaaba taariikhda xisbiga xafiisan soo qaraacay ma jiro. Soo qaraacay ma jiro. Telefoonka Xirsi ma qaraaco, ka Khadar ma qaraaco, ka Ciro maba aqaano meeluu yaallo. Ciro isma naqaano, shuuni daakhili ma galo, shuuni daakhiliyada xisbiga kama sheekeeyo. Fi daakhili waalkhaarij cidaan magacaabay iyo cidaan ha laga qaaday iyo cidaan idhi ha sii fadhido ma galo. Taana haddii taariikhda meel lagu hayo iyadana caaqilada Subeer Walmuuse usoo dhiseen, ee caaqilada Habar Jeclo usoo dhiseen, ee ay taageerayaashu u dhiseen, taageeraanahay, caaqil baanahay, mas-uuliyad bay saaran magaca reerkani in mar madaxweyne la yidhaahdo. Taasina soo dood maaha. Af xisbi ciddii ku hadlaysaa iyadaa u xora iyo ciddii xilaal u haysaa, kuween iyo kuwa kale. Haddoo maqlaysaa, guddina waan samaynayoo guddida Garxajis guddoomiye leedo Caddo Gudaa la yidhahdaa. Sax iyo khalad wuxuu sameeyaba oo anaaba de gacantayda kusoo sameeye. Waa taa guddidi G36 kan lahaabay ka dhalato. Waa midhahaygii 21 guddiya iyo guddoomiyahaasi, iyaduna midhahaygay ka dhasheen iyo tacabkii aan dadaalka meesha la fadhiyey. Taasna soo adamaydaan garan. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye ee aragtida meesha taallaa, dee anigu siyaasadda odaygu hadday dhisantahay idina waa dhisantiin, waan idin ammaanaya. Shaqada wanaagsan ee odayga u qabateen waan idinku ammaanaya. Wixii dhaliila jirana isa saxaan leeyo hagaajiya. Xogayahan ammaanaya, in Afgaabo golaha dhexaan ammaanaya, ina Geljiro ku jiraan ammaanaya, Waabayaan ammaanaya, dhammaantiin ammaan bay iga mudantihiin. Kalsooni darrada iska daaya. Shakashu caaqilka iyo idaacaddiisana dee waddada ha loo baneeyo. Qodobkaasa may noqon. Liibaan iyo Habar Jeclana way iswataan. Liibaan iyo Subeera Wanla iyagaa saaxiiba. Haddaa maqlaysaa, iyaga ayaa dadkani saaxiiba. Aniga iyo Muuse is haysanaa, aniga iyo Muuse Biixi ayaa iska soo horjeednaa. Idinkoo dhegaysanaya oo fadhiyaan mar labaad idinku celinaya, ima boobi karo, ma carqaladayn karo, uma dhowaan karo. Hadduu ciyaal soo saaro kuma baan caaqilo ahay. Hadduu qori soo qaato kumanaan baan hayaa qalimaan iyo buugaaga. Hadduu qalalaasa shido waan la gabagabaynayaa. Xisbi ma aqaano, Ciro ma aqaano, Cadaguda ma aqaano. Idinka oo shaqaalaha ka lefleefa bileerhkiisana ma aqaano. Waa the end. Habeenkaasaa idinkana calaf idinku dambaysa. Cirana wuu iska fadhiisanayaa, aniga iyo Muusena waa isla gogoosanaynaa. Taasi qarsoodi maaha. Weeye wax lala aan hadal ka hadlayo iyo qodobadan tilmaamaya waa haddii Muuse Biixi doorashadeeda boobo, uu xoog isticmaalo. Annana xoog baan isticmaalay. Xidid iyo xigaal iyo ehel. Haddaa maqlaysaan, daantan xidid baanuna oo daantan ehel baanuna oo daantan anaa layga dhigay oo tanna anaa ka soo jeeda. Dadku waa kuwa. Nin reer caaya maihi, nin caruurtu waalidka u yahay aflagaadeeya oo sinjigooda iyo nasabiyadooda caayaya maihi, nin caytama maihi. Nacaska iyo doqonkaa yidhaahdaa caydii hala yareeyo. Haddaa fahamtee, ciddii caytanta ha loola tago. Caaqil baanahay, cimaamadaydu dhulka ma taallo, cimriga intaan jirayna ma caytamin. Halkaa waan balogarayaa ka musacaya. Qofkii wax akhlaaq ka daran idaacadda soo saaraa, bolosiga iyo etega idaacaddu waxay qaadaa oo way tuurtaa. Waxay wanjalologigu, waxay maserologigu, waxay nuglaanshaha siyaasadeed ee idin haysaa. Waa maxay ceebta idin haysaa ee aa u odhanaysaan dad baa caytamaya, dad baa wax xajiimeynaya, dad baa wax kharibaya? Waxma kharibne, waanu dhisnaa, dadkaanu walaalaynaa, waanu midnaynaa, midnimaanu ugu baaqnaa, inaan la isboobin baanu ugu baaqnaa, dastuurkii ummaddu ku dhaqmaysay baanu ugu baaqnaa, wada noolaanshaanu ugu baaqnaa, wada joog baanu ugu baaqnaa. Xaal ma soo qorno, waxa xaalka laga bixinayaanu iska ilaalinaa, been uma sheegno. Xalay u dambeysay waxaa tirahdeen, wuxuu yidhi qolayn Habar Jeclaa baa nagu tiri bay yidhaahdeen, xisbigii baa laga qaadayaa Xirsi. Saa looga qaada musharax iga dhiga, guddoomiyahana qaata. Waa intaa. Garan maayaan intaasoo G36. Su-aal bayna weydiinayaan. Su-aashina weydiinayaan maxay tahay? Maxaynu xisbi yeelanaynaa caaqil? Reerka codka laga rabaa la siinaya, innagaana wareejino, dib laynoogu soo celinaya. Intaasi ma Habar Jecla xisbi baa laga qaadayba? Iyagaa yidhi, Habar Jecle may odhane, iyagaa leh, waa afkoodii. Iyagaa deydee iyo dhaliil, iyagaa raadinaya, iyagaa luuq walba u maraya, dubis dubis dubis. Anna waxaan leeyahay war isbahaysiga u codeeya, xisbinimo inama dhaafaysee, Isbahaysiga siiya xisbinimada. Haddaa fahanteen, markaa ma Xirsaan cod ka eriyey mise waabaan u ilaalinayaayo codkii G36 baan leeyahay isbahaysiga ugu rida? Haddaa maqlaysaa, waa nin yaa bal hadda caqliyadiina idinku isweydiiya. Waar Faysal inaga ilaaliya, waar ina Buba inaga ilaaliya, war Daamir inaga ilaaliya, war waynu leenoo xisbiyadan un baynu ku dhex wareegaynaaye, codkii xaggan isugu keena. Ma ilaalin ba mise waa kala daadin? Inaynana xisbi maynaan waayin, Xirsibaa musharax noqonayo, guddoomiyennimadana waynagu soo wareejini, hadhowna waa wareegtadaasunbay noqon sida Kulmiya yahay. Haddaa fahamteen, shaxdi waa la isla fahmay. Aragtida ku salaysan Xirsi iyo Xaashiya isbahaysiga Liibaan ma gelin. Aragtida ku salaysan isbahaysigun baan taageerayaa iyo waxa xafiiska isbahaysiga u furan kasoo baxaan ku shaqaynaya. Aniga iyo beeshayda toona uma taallo hanka siyaasadeed Xaashi iyo Xirsi. Aniga waxaa ii taallaa inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad aanu bilaa xisbi noqonin. Waxaa kaloo ii taallaa in xisbiga Kulmiya meesha ka baxo kaahii soo gasho isbahaysigu soo baxo. Waa muqadas, waa doodaan ku doodo, waa taan iibiyo. In xisbiga Kulmiyana hawada laga saaro Kaah bedeshaana waa ii muqadas. Waad fahamtay mar malaynaya. Dalkana saddex xisbi qaran baa looga baahanya, labaduna waxay ka soo jeedaan beelaha Habar Xabuushe codka ii ballan qaaday. Labaduba waa igu qaalay inaan raalli geliyo, inaan madaxa u taabto. Xaashi iyo Xirsiba labaduba taageerayaal bay wataan. Caaqil ahaan mas-uuliyad baana iga saaran inaan isku ilaaliyo waxa ay ku heshiiyaanna aanu hirgelino, dadkana ugu baaqaan caaqilka u ahay. Dhammaan G36na waxaan leeyahay aragtida isbahaysiga mas-uuliyad aad dhex walaaqataan ma jiro. Dhiidhiga qofna kama doodi karo, qofna kama hadli karo. Isbahaysiga waanu taageersanay, doodiinu weeyi, laakiin haddaad dhex gashaan waxa weeye shuuni daakhili aydaan lahayn baa dhex galaysaan. Dhammaantiin xafiiska wixii kasoo baxay isbahaysigaanu taageersanay baan caaqil idinku ahay, laakiin inaad ka jawaabtaan oo falanqaysaan oo meelo gashaan oo faraha meel walba gelisaan idinma anfacayso. Haddaa maqlaysaa, idinma anfacayso oo idinma wanaagsana. Xafiis baa loo dhisay, wixii xafiiskaa lagu heshiiye un baanu taageersanay. Anaana idinku caaqilaa. Anigu xafiiskaa wixii kasoo baxay isbahaysigaan taageerahay, wixii la isku bahaystay. Wixii xafiiskaa dhaafsiisani waa dheeraad. Taasna waa qodobka meesha yaalla ee aragtida. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Xafiiskaasi wuxuu qorayo ee isbahaysiya dhammaanteen waa ku qasbana. Shirki Gacanlibaax ka soo baxay beelweynta Habar Jecle codkay nagu siisa. Shalay waxay siiyeen Axmed Siiraanyo oo inankoodiiya. Shalayna waxay siiyeen nin Subeer Wala oo reer Samataro Muuse la yidhaahdo, isna waa inankoodiiyo, waa in adeerkooda, waa reer Sheekh Isxaaq. Saakana waxay siiyeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eheliyadoodaynu nay, laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaabaynu nahay. Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, baaeelaha Habar Xabuusho. Waana taanu u riyaaqayno, waa taanu ku faraxsannahay, waa taanu heesaha iyo gabayga u dalbanayno. Caaqilkanaa dalbada in loo gabyo iyo in loo soo heeso. Ninka fangareeya ee maalgareeya ee meel walba dhalinyarada ku rideegaya waa caaqilka. Abaalkay Habar Jeclana.